Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 265aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay xoolaha la bixinaayo oo sadaqada ah iyo kayfiyada la doonaayo in wax loo bixiyo iyo kayfiyada reeban in wax loo bixiyo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inooga soo warramay. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuuna soo dhahay asagoo Ilaahay la khidaabayo dadka mu'miniinta, casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey, dadka mu'miniinta ahow sadaqooyinkiina ha bixina oo ajirka ha ka baabi'ina mani sababkiisa iyo ade oo markaasi qofka wax la siinaayo la dhibo. Sida waxaa weeye qofka xoolihiisa u bixinaayo dadka isufiskooda waxaa weeye ay u burto nafaqadeeda sababga ay ku helaayeen, Ilaahay iyo yowmul aakhir ma aan rumaynaynin. Ka noocaasana waxaa weeye dha Ilaahay masalkiisu dhagax shibshibahoo kale dha Ilaahay oo tiraaba ay dusha ka saaran tahay, kabacdina waxaa weeye roob weyn uu ku daayo tiraabsi uu ka baabi'iyey oo isagoo shibshiba uu ka tegey. Ma awoodayaanow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa munaafiqiinta ahow dhah Ilaahay oo xoolahooda u bixinaayo istusus iyo halagu maqlay halagu arko, wixii ay kasbadeen waxba kama awoodaayaan. Macnaha waxaa laga wadaa sawow kama helaayaan maalinta qiyaamo. Sida dhagaxaa safwaanka wax tiraaba aan lagaga helaynin haddii waxaa weeye roob uu ku da'o, maxaa yeele roobkii ayaa carabi ka qaadaya. Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunin maayo oonka kaafiriinta ayuu dhahay Alla subxaanahu watacaala. Weli marka waxaynu dhexda uga jirnaa nafaqadii fii sabiilillaahi lagu nafaqaynaayey ayaanu weli ku dhex jirnaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wamasalu ladiina, kuwa masalkooda ayuu dhahay Alle, yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaaya, ibtiqaa'a marlaatillaahi Ilaahay ridihiisa dalabkiisa daraaddiisana u bixinaaya, iyo wa tasbiitan sugid oo min anfusihim naftooda ay sugayaan, ka masali jannatin beer masalkeeda waa la too ayuu dha Ilaahay oo birabwatin makaan oo korrayso ahaatay, jannadaasoo asaabahaa uu asiibay waabilun roob weyn uu asiibay oo fa aatad siisay dha Ilaahay ukulahaa midhaheedii licfayni labuulaab u siisay oo keyrkeed intay simaar bixiya labuulaab bixisay. Faw lam yusibhaa haddaysan asiibin waabilun roob weynow dha Ilaahay oo fadallin mid yar uu asiibo waa kaafinayaa. Wallaahu allow dha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii caalim ku ah weeye. Ilaahay wuxuu noo miisaalinayaa aayaddatan dadka xoolahooda u bixinaayo Ilaahay daraaddiis, oo hadda qoladii hadda Ilaahay inooga soo warramay oo muraa'iinta ahay cagsigooda ah. Wamasalu ladiina Ilaahay wamasalu nafaqaati ladiina weeye, kuwa nafaqaadkooda masalkooda dhah Ilaahay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaaya, xoolahooda ayuu bixinayaa nooc kasta ha ahaadaane, waxayna u bixinayaanu dhah Ilaahay ibtiqaa'a marlaatillaahi Ilaahay rilihiisa dalabkiisa ay u bixinayaan, inay Ilaahay rilihiisa ay helaan ayay xoolahooda u bixinayaan. Ha laydin maqlo iyo ha laydin arko wax u bixin maayaan. Iyo wa tasbiitan sugidowdha Ilaahay oo min anfusihim naftooda ay sugayaan. Waxaa weeye naftooda sugidda ay sugayaan waxaa weeye taxqiiqan lisawaabi calayhi weeye. Waxaa weeye naftooda waxay u xaqiijinayaan sawow nafaqadaa lagu sawaabiyo, taasoo khilaafsan munaafiqiinta aan sawowga rajaynayn, maxaa yeela aakhiradii ayaga inkirsan yihiin weeye. Kamasali jannatin ow dha Ilaahay alla wuxuu ku miisaalinayaa beer ayuu ku miisaalinayaa. Nafaqadaas dadkaas Ilaahay daraaddiisa waxu bixinaayo kamasali jannatin ow dha Ilaahay bustaan janno masalkeeda waa la too ayuu dha Ilaahay oo birabwatin ama bikhudwatin makaan koraysa ahaatay. Rabwada hadda waxaa laga wadaa makaan oo murtafica oo mustawiha loola jeedaa, oo hadda meeltaaga beer ku taalla macnuhu ma ahan oo biyuhu markaasi markay ku da'aan meel oo hoobada amase waxaa weeye taga biyuhu ay ka aadayaan ma ahan. Waxaa weeye beer oo siman baa loola jeedaa oo biyuhu markii ay soo galaan meel hoobada amase goda oo munkhafida biyuhu aysan ka aadin, biyaha dhan ay wada ekaynayaan, taasaa loola jeedaa. Jannadaasoo asaabahaa oo asiibay dha Ilaahay waabinu roob weyn uu asiibay, ayadoo saas u wanaagsan xagga hay'ada ay u dhisan tahay, haddana waxaa weeye roob weyn uu ku da'yey dha Ilaahay. Fa aata dabeedna siisay acdad siisay weeye ukulaha ama uglahaa miraheedii lixfayni labuulaab siisay, mislay maa yusmiru kayrihaa weeye keyrkeed intay simaareeyo labuulaabkeeda ayay bixisay. Beeraha ayaga markaasi lamida intay bixiyaan labuulaabkooda ayay bixisay. Faw lam yusibhaa beertaas haddaysan asiibinow Ilaahay waabilun roob weyn haddaysan asiibin oo roobka ku da'ayaahu aysan weynayn, fadallin roob yar uu asiibay dha Ilaahay yakfiihaa weeye, isaga sii qadire waa kaafinayaa. Maxaa yeele beer oo siman weeye. Marka siday u wanaagsan tahay waxa weeye kasural madaru amqalla, roobku ha bato ha ka yaraadee, Waxa weeye badarkeedu baaqan maayo. Marka fakadaalika nafaqaatu man dukira weeye, dadkan hadda lasoo sheego Ilaahay daraaddiisa wax u bixinaaya, ayagana nafaqaadkooda sidaas weeye. Ilaahay agtiisa ku ziyaadaysaa, kasurad am qalad weeye. Qofku wax yar hala baxo, wax badan hala baxo, mar haddii niyadiisa ay wanaagsan tahay oo Ilaahay daacadiisa wax ula baxaayo, waxa weeye Ilaahay wax yar wax badan isugu mid weeye. Qofka niyadiisa ayaa la fiirinayaa, niyadiisa markay ku hagaagto wax fiican baa Ilaahay subxaana watacaala ka siinayaa oo Ilaahay waa u laalaabaya, saan hore soo marnay. Markaasuu dhah Ilaahay wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihi caalimka ah weeye. Wax allaala waxaad samaynaysaan Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wax cilmiga Ilaahay subxaana watacaala ka baxaya ma jiraan. Qofkii xoolihiisa dar alla u bixiya Ilaahay subxaana watacaala waa og yahay, waana ku sawaabinaya. Qofkii xoolihiisa dar alla aanan u bixinna Ilaahay waa og yahay subxaana watacaala, waana ku ciqaabaya. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslima camalka uu samaynaayo inuu niyad wanaagsan ula yimaado ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa wax jaasinaya waxna sawaabinaya, laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa inaad niyad fiican aad la timaado weye. Aayaddan marka waxaa weeye wacdi waxay u tahay oo yabeeh u tahay wanaagsan dadka mukhlisiintaa oo Ilaahay u khalisaayo wax allaala wixii camal ay samaynaayaan inay rilaha Ilaahay iyo liibaan ee weyn ay helaayaan. Waxay waciid ay ku tahay goodi dadka muraa'iinta ahoo camalka istususka u sameeyo, are Ilaahay subxaana watacaala ayaa loogu goodinayaa iyo Ilaahay inuusan raalli ka noqonin oo ciqaabahay. Ayawaddu miyuu jecel yahay dha Ilaahay axadukum midkiina an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beeray ay u ahaato oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinab ah, tajrii xaal ay dureeraysay dha Ilaahay min taxtihaa beertaas hoosteeda al anhaaru webiyaalo. Low xaal ay u sugnaaday axadkaasay dha Ilaahay fiihaa beertaas dhexdeeda min kulli samaraati simaaryaalo kulligooda uga sugnaadeen oo simaar nooc kasta beertaas ugu taalo. Wa asaabahu waydaa ina xaalayso qad xarfu taxriira fii qadir wal xaal qad xaqeeqaha asaabahu lkibaru gabowna axadkaas uu asiibay oo kasab uusan awoodi karin. Walow haddana ay u sugnaadeen duriyatun carruuray dha Ilaahay lucafaa oo taag daran, ilmo yaryarna waa leeyahay, isaguna waa gaboobay. Fa asaabahaa dabeedna beerti ou ka asiibay icsaaru maw Ilaahay dabaylow dha Ilaahay fiihi isaga dhexdiisa naaru naaru ay ku sugan tahay. Fa asaabahaa dabeedna beerti uu asiibay dha Ilaahay icsaaru maw Ilaahay dabayl riixun shadiidatun weeye dabayl oo maaragtay icsaarun kulaylna waa la yidhaahdaa oo dabayl kulul ah fiihi isaga dhexdiisa naaru naaru ay ku sugan tahay. Faxtaraqa dabeedna beerti ay gubatay, baaba ay noqotay weye. Marka waxaa weeye fataqadaha uu waayey axwaja maa kaana ilayha marka ugu dhibaato badnaa ugu baahi badnaa. Wabaqiya huwa wa awlaaduhu isagoo awlaadiisaa soo haray ayagoo caajisiina oo wareersan oo aan xiilo lahayn. Aayaddan iyadana waxaa lagu misaalinayaa dadka muraa'iinta ah oo istususka wax u bixiya iyo kuwa dadka wax ku galladaysta. Waxa weeye xoolahooda ay bixiyeen maalinta qiyaama waxba kama helayaan. Maalinta ay ugu baahi badnaayeen oo qiyaamadii ah ayay meeshaas waxba ka waayayaan. Istifhaamtaani istifhaamu linkaari maca nafyi weeye. Cabdullahi ibnu Cabbaas xabx caalim umma aayaddan wuxuu ku fasiray waxaa weeye dhahay nin oo camal daacaada hoo wanaagsan sameeyey. Markii daaco wanaagsan uu sameeya Ilaahay shaydaan ku salliday, markaasuu macaasi ayuu sameeyey ilaa camalkiisii wanaagsanay ou gubo oo camalkii macsidahay uu ku gubo. Hase yeeshee waxa weeye waa caam. Meeshaan marka waxaa laga gudagelayaa aayaddatan in markaasi misaal kale Ilaahay u sameeyo midka muraa'iga iyo midka maanigaa weeye. Markaasuu dhahay Alle ayawaddu miyuu jecel yahay? Waa maya weeye. Ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiina an takuuna lahu inay u ahaato dhah Ilaahay jannatun beero ay u ahaato. Beer weeye bustaan beer, beeraha geeduhu ay ku yaaliinoo timaarta ay ka baxda ayaa jannada la yidhaahdaa. Janno ayaa lagu magacaabay maxaa yeela waxa weeye nicmo fara badan oo nolol leh ayaa ku sugan weeye. Low ay u sugnaatay dha Ilaahay jannatun beer oo min nakhiilin timir ahow dha Ilaahay waa acnaabin cinab ah. Timirta iyo cinabka hadda waxaa loo soo qaadaa layidhi Carabta ayaa sida qaalibkaa maalkoodu ama beerahooda waxa ku yaalla labadaas ayaa ugu badnaa jiray baa layidhi. Oo wixii kalee timaarana way soo gelayaan. Marka haddana manaaficdeeda ayaa ziyaadaha layidhi, fadligoodana waa badan yahayo ashjaarta geedaha kaleentood way ka fadli badan yihiin cinabka iyo markaasi nakhiishu timirta weeye. Ee hadda aayaddan waxaa weeye jamiicu simaar ayaa loola jeedaa. Aayadda baaqigeeda kale ayaana daliilkoogu ah. Jannadaasoo tajri ay dureereysay dha Ilaahay min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weeye alanhaaru webiyaalo. Webiyaal ayaa markaasaa geedihii beerahaas ku yilaa hoos maraya. Low waxaa u sugnaaday dha haddana Ilaahay axadkaas fiihaa jannadaas dhexdeeda min kulli samaraati simaaryaalo kulligooda u sugnaaday. Hadda meeshaas waxaa ka garanaysaa Timirta iyo markaasi canabka kaliya inaysa ahayn oo simaar nooc kasta ayaa ugu yaalow dhah Ilaahay. Wa asaabahu wal xaal qad xaqeeqaha asaabahu asiiba haddane alkibaru gabow uu asiibay dha Ilaahay. Oo markaasi waxa weeye waa la ciifay, waa la ciifay weye, gabow ayaa la ciifiye, kasabka la ciifiyey oo hadda kabacdi ma shaqaysan karo. Walow haddana waxaa u sugnaaday ruuxaasow dha Ilaahay duriyatun carruur lucafaa oo taag daran, owlaadun siqaarin weye, owlaad yar yar oo aan macnaha waxba awoodin, asaguna nin waayeela weye aan shaqay karin, ilmihiina waa ilmo yaryaro aan iyaguna kasab aanan awoodi karin. Fa asaabahaa dabeedna uu asiibay Ilaahay beerti icsaarun dabaylow dha Ilaahay fiihi isaga dhexdiisa naaru naar ay ku sugan tahay, dabayl oo naar wadata oo dab uu la socdo ayaa beerti ku dhacda. Markaas saxtaraqa dabeedna way gubatay beerti, baaba ay noqoto. Markaasuu beerti waayey markii ay ugu dhibaato badnaay, maxaa yeele waxaa meesha kusoo haray asaga iyo owlaadiisi oo caajisiin ah oo wareersan oo aan xiilo lahaynin. Saan horuu sheegna marka waxaa lagu miisaalinayaa qofka muraa'iga ah, istususka wax u bixinaya dar alla wixiisa aysan haynin, galladaysiga wax u bixinaaya, maalinta qiyaamo markuu tago oo marka ugu baahi badnay ah wixii uu bixin jiray ayaa meeshaasuu ka weynayaa. Maxaa yeele waxaan Ilaahay daraaddiisa aan loo qabanin wax Ilahay agtiisa laga helayo ma ahan weeye, nooc kasta waxaas u ahaadahan. Ilahay marka wuxuu yihi subxaana watacaala kadaalika sidaas oo kale, sida waxa weeye aayaddaa loo soo caddeeyey iyo axkaamta hadda laga soo warramay oo nafaqada ku tacalluqaysay, kadaalika sidaasoo kale Ilaahay yubayinullahu alla waa caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha ayuu idin caddaynayaa. Ilahay aayadahu idin caddaynayaa lacallakum inaad tatafakkaruuna aad fikirtaan ow Ilaahay, oo waxa weeye cibro qaadataan. Maxaa yeele bani aadamka waxaa loo baahan yahay sidiisaba inuu fikiraa loo baahan yahay. Fikir la'aantiisa waxba markaasi wax soconaya ma ahan. Waa in Ilaahay caqliga iyo maskaxda qofka uu siiyey qofka uu ka shaqeeyaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeen ayuu ilaahay, anfiquu bixiyow dha Ilaahay min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan kasabtum aad kasbateen, iyo wa min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan akhrajnaa lakum aan idin soo bixinay min alarli arlada aan idinkaga soo bixinay. Walaa tayamamuu ha u qasdinow dha Ilaahay alkhabiisa midka xunoo radii ah oo minhu kaas lasoo sheega xaggiisa tunfiquuna xaal aad nafaqaynaysaanow dha Ilaahay. Walastum xaal aydaan ahayna adinkuyow dha Ilaahay biaakhidihi kuwa qaadanaya midkaas khabiiska, ilaa an tuqmiluu fiihi inaad ku ilaabtaan mooyaane, ilaa an tuqmiluu fiihi inaad ku ilaabtaan mooyaane oo indhaha idinkoo ka laabaysiin aad qaadatiin mooyaane. Waclamuu ogaadow dha Ilaahay ana Allaha alle haniyun allihi deeqtoon inuu yahay oo nafaqadiina ka deeqtoon, xamiidun maxmuudun alla kii la mahadiy inuu yahay xaalad kasta. Aayadda aynu meeshaan ka gelayna isla nafaqadiyaa looga warramayaa, laakiin aayaddaani waxay gooni la tahay baa layidhi nafaqada kan looga warramaya waa zakadiyaa layidhi waajibka ahyidi. Aayaddaana waxay natiija u tahay aayadda haddaynu kasoo bixaynay. Maxaa yeele marka hore Ilaahay wuxuu caddeeyey in ikhlaas la sameeyo marka wax la bixinaayo, ikhlaas in lala yimaado. Meeshaana Ilaahay wuxuu caddaynayaa shayga la baxaayo laftirkiisa in ikhlaas laga sameeyo, oo shayga laftirkiisa ayaa wuxuu u baahan yahay ikhlaas isaguna usii baahan. Alla isagoo mu'miniinta u naadinaya sifada ay leeyihiin oo iimaanka waxa uu yidhi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow anfiquu bimacnaa zakuu weeye ka zakeeyow dha Ilaahay min dayibaati maa shaykiisa wanaagsan kasabtum aad kasbateenow Ilaahay. Min dayibaati maa kasabtum maxaa loola jeedaa? Maalka weeye. Maalkana waxa uu noqonayaa lacagtii, dahabkii iyo fidadii, mawaashidii, xoolihii, curuudi tijaaradii, badeecadii la gedaayey oo tijaaradii la tijaaraysanayey ayaa intaasi soo gelaysaa weeye. Min dayibaati maa kasabtum weeye. Iyo wa min dayibaati maa shaykiisa wanaagsan akhrajnaa lakum aan idinsoo bixinay min alarli dhulka aan idinkaga soo bixinay, waxa arlada idinkaga soo saarnay oo xubuub iyo simaarane Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala ka zakeeya ayuu leeyahay. Wa mima akhrajnaa lakum min alarlina waxaa weeye wixii markaasi arladaas laga soo saaro oo zuruucdii iyo simaartii ayaa iyaduna ay ku dhacaysaa. Sidaasay marka waxaa weeye aayaddaanu ajnaastii laga sakeyhayo lixdaahay ayay u shamlinaysaa, ayay koobaysaa weeye. Marka hadda aayadda tan daahirkeeda markii la fiirsho, culamada islaamka waxay yidhahdeen mufasiriinta agsarkoodu wax allaala wixii arladan ka soo baxa in laga sakaynaayo ayay aayaddaanu kutusinaysaa. Laakiin waxa weeye arrintaas tafsiil ayay iska leedahay oo waxaa aad iyo aad loogu caddeeyey sunnada iyo kutubta oo maaragtay fiqiga. Imaamuna Ashaafici haddaynu soo qabanno waxaa weeye asaga waxaa markaasi waajib agtiisa ka ah in markaasi laga sakeeyo waxa dhulka ka soo baxaayo, shayga la quudanaayo oo bani aadamku inuu quuto oo caado u leeyahay xaalat alikhtiyaar, ayadoo markaasi qofka ikhtiyaarkiisa oo u qaadanayo daruura aysan ku kalifaynin. Haddii markaasi uu gaaro khamsatu awsuq, shan dibir rar markuu gaaro, wisqigu waxaa weeye waa 60 suus weeye. Marka waxaa weeye khamsatu awsuq ayaa la rabaa oo 60 suus weeye halku wisqi. Marka waxaa weeye 60 ayaa shan lagu dhufanayaa, 300 ay noqonaysaa. 300 oo suus qofkay u baxdo Ayaa boqolkiiba waxau bixinayaa 10 mucasharaadka ayuu bixinayaa. Haddii masalanba waxaa weeye biyo caadiya ay ku waraabtay weye, oo markaasi waxaa weeye daadka ay ku waraabtay, biyo roob oo iskada ay ku waraabtay, laakiin haddii aalo lagu waraabiyo maqaasiyo ay ku baxday, nisful cushur ayuu bixinayaa. Marka hadda Imaamu Abi Xaniifa waxau yidhi aayaddan daahirkeedaa lagu daynayaa, oo waxay zakada waajibka dhigayaa wax allaala wixii dhulkan ka soo baxa ooba la cuno, bani aadamka cuno, kulligaa laga sikaynaya, xataa faakihada iyo qutrooyinka iyo bedelka iyo kulligaa laga sikay leeyahay. Marka waxaa laga bixinaya cushur uu leeyahay, shaygaas ha yaraada ha ka badnaade, cushuraa laga bixinaya. Imaamu Maaliki isaga zaka waxay ka waajibaysaa 20 nooc uu leeyahay: qamxiga, qamadiga, shaciirka, gaalka la yidhaha sulkiga, dakanka, burada, ariska, calaska, qadhaaniga, maaragtay fuulka, ximsiga, termus, basla, hilbaan, luubiya, shaciir, cadas, dawaati zuyuud alarbac ayaa markaas laga sikiya, iyo qurdumka iyo xabulfadliga axmarka iyo simsimka iyo timirta iyo zabiibka, intaas ayaa laga sikiya u leeyahay. Cushurka horta waa isaga mid, laakiin waxa weye waxay isku khilaafsan yihiin nooca laga sikaynaayo. Marka laakiin hadda sidaan annagu u badannahay haddaan nahay culamada Shaaficiya, waxa weeye wixii markaasi bani aadamku ikhtiyaar u quuto oo mudakhara oo la kaydaysto ayaa maaragtay laga sikaynaya. Maxaa yeele haddii amuurahaas hadda la yidhaahdo, waxa weeye sida hadda Xanafiyadu ay qabaan waaba arrin aad iyo aad ula badan weeye. Waima akhrajnaa lakum min alardi ilaahay walaa tayamamuuha u qasdina ilahay. Marka ilaahay ikhlaaska laga sameeya shayga la bixina ilahay noo sheegaya alkhabiisa midka xunow dha ilaahay oo minhukaas kamida shaygii masalan ba radii ahay oo liitay in lasoo qabta lama rabo, shayga ugu sarreeyna lasoo qaban maayo, shayga dhexdhexaadkaa la rabaa. Tunfiquuna ka xaalay tunfiquunaw xaal aad nafaqaynaysiin oo zakada ku bixinaysiin, tayamamuuda fiiriya ayaa laga xaalaynaya. Walastum xaal aydaan ahayna adinku yow dha ilaahay qoladiina bixinaayo biaakhidii kuwa qaadana midka khabiiska, haddii xaqiina laydiin siiyo idinku waxaadan qaada lahayna dadka masaakiinta hasiinow dha ilaahay, ilaa an tuqmiduu fiihi inaad ku indhalaabtiin mooyaane, oo idinkoo isha ka dadbaayo inaad saas ku qaadataan mooyaane si kale aadan ku qaada lahayna hasiinow dha ilahay dadka masaakiinta. Waclamuu ogaadow dha ilaahay ana Allaaha alle haniyun allihi deeqtoon inuu yahay oo nafaqadiina ka deeqtoon, xamiidun maxmuudun oo lamaadiyo xaalo kasta. Marka hadda aayaddan qaybtan dambe walaa tayamamu khabiisa minhu tunfiquuna waxay ku soo degtay yaa layidhi ansaar, sida Bara binu Caazib laga wariyey, annaga haddaan ansaarna inuu soo degtow dhahay, niman timirla ayaan ahaynay, ninmaa wuxuu keenayaa hal laan iyo laba laan, markaasuu masjidka nabiga ayuu ku xirayaa. Ahlu sufa nimanka la yidhaahdo oon dacaam haysanin ayaa ka cuni jira markay gaajoodaan, ina markaasi usha ku dhufsadaan ayay wixii kasoo dhaco busri ama tamara ayay cunaayeen. Marka waxaa nagu jiray dhahay dadaan khayrka jeclaynin oo waxa weeye laan oo bolola oo timir bolola ay ku taalla ayuu keenayaa iyo laba laan oo sidaas markaasuu masaajidka ku xirayaa. Ilahay aayaddan soo dejiyey. Marka hadda dadka waxa weeye hadday wax bixiyo is yidhahdaan, shaydaanku wuxuu u yaboohayaa waxay iska bixina waad fakrinaysaane. Ilaahay markaasuu dhahay ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra, faqrigu idin yaboohayaa, macnaha faqrigu idinku cabsi gelinayaa haddaad wax sadaqaysatiin kolkaasaad wixii haysanaysaan. Shaydaanku waxa iska bixin ku leeyahay waa dambe heli mayside. Waya'murukum waxau idin farayaa hawdha ilaahay bilfaxshaa'i foolxumo ayuu idin farayaa. Waya'murukum waxau idin farayaa bilfaxshaa'i foolxumo. Foolxumada hadda meeshaan faaxishada bukliga ayaa loola jeedaa iyo zakada oo la diido, faaxishaa laga cabiray. Culamadu waxay yidhahdeen qaarkood faaxisho qur-aanka dhammaan hadday kusoo aroortay zinadaa loola jeedaa ilaa aayaddan maahe. Macnaha meeshaan bukli weeye oo waxau idin yaboohayaa bukli ayuu idin yaboohayaa weye. Marka hadda waxa weeye bakiilnimadu inay xun tahay zinadii tacbiirkeedi ayaa laga tacbiiriyey, shay markaasi bakiilnimadu shay radii ay u tahay oo u liidato weeye. Wallaahu allow dha ilaahay yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dhaafidow dha ilaahay oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Ilaahayna wax bixintatan wuxuu idinkugu yaboohayaa dhaafid oo idin dhaafayo dunuubtiinow dha ilaahay, iyo wa fadlan fadli ayaa alla idin yaboohayaa risqi oo waxa weeye haddaad wax bixisaan idinkaa khaliif noqonaya. Maxaa yeele xadiisaa macnihiisu wuxuu ahay ilaahay waxau soo bixinaya laba malag subax kasta ayay laba malag degaayaan. Mid wuxuu leeyahay allaahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahu kii wax bixiya wax uga noqosi. Kan kalena wuxuu leeyahay allahuma acdi mumsikan talafan, ilaahu kii wax bixiya, ilaahu kii wax haysta ka baabiya xoolaha ayuu leeyahay. Marka hadda waxa weeye sidaas ayaa malaa'igtu midna ugu ducaynaysaa waa ninka wax bixiya, midna ay u habaaraysaa waa midka xoolaha ku bakiilo weeye. Marka alla wuxuu dhahay wallaahu alla waasicun allihi waasac weeye fadligiisa caliimun oo ku cilmi leh waxa markaasi la bixinayo iyo qofka wax bixinaya. Yu'tii alla waa siinayaa alxikmata xikmadow dha ilaahay man yashaau ruuxa uu doono. Waman ruuxu yu'ta alxikmata xikmada la siiyo faqad xaqeeqaha uutiya waxaa la siiyey khayran khayrow dha ilaahay kasiiran oo fara badan. Wamaa yadakaru Ma waansamayaanow dha Ilaahay ilaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibkaa mooye. Hadda masalanba waxaa Ilaahay noogaga soo warramay axkaam oo ku tacalluqaysa nafaqada ku tacalluqaysa. Waxaana loo baahan yahay arrintaas hadda laga soo warramay in markaasi xigmadii Ilaahay u dejiye la aqoonsado. Haddana waxa weeye si xigmo leh in markaasi loo daraaseeyo, loo ogaado. Xigmadu marka waxa weeye waa shay qaaliya, Ilaahay qofkuu doonaayo uu jecel yahay ayuuna siiyaa. Markaasuu dhahay Alle yu'tii, Alla waa siinayaa alxikmata xikmada. Xikmada waxaa loo fasiray oo tafsiirka ugu horreeya uu yahay waa cilmi naafic ahaa layidhi. Alcilmu naafic weeye, almu'addi ila alcamali weeye. Cilmi naafic ahoo qofka Ilaahay uu siiyena asaga ku anfaco, dadka kaloo muslimiinta ahoo ka maqlaayana Ilaahay ku anfaco ayaa xikmada la yidhaha weeye. Maxaa yeele xikmadu markay naafica ay tahay camal saalix ayay ku gaarsiinaysaa. Aqwaal fara badan ayaa saas. Qowl ayaa waxa uu leeyahay kaleentood nabinimadaa loola jeedaa. Qowl kale wuxuu leeyahay macrifada oo aqoon lagu lahaado axkaamta qur-aankaa loola jeedaa. Maxaa yeele qur-aanku axkaamuu iska leeyahay, aqoonayna u baahan tahay. Qaar waxay yidhahdeen fahm qur-aanka la fahmo weeye. Qaar waxay yidhahdeen qowlka la asiibo weeye iyo ficilka. Qaar waxay yidhahdeen diinta la fahmo weeye. Qaar waxay yidhahdeen waa cabsida Ilaahay. Qaar waa qur-aankay yidhaahdeen. Maxaa yeelay Ilaahay markuu la doono cadaabaa la yidhi qoom xadiisa ahay waxau maqlayaa Alle carruurtooda ay tacliiminayaan inay qur-aanka baraayaan. Markaasaa Ilahay ka kor yeelayaa. Markaas qur-aankiina nabi Ilahay nabiga waxau ku tilmaamay xikma weeye. Waxaana u markhaati kacaya xadiiskii laa xasada ilaa fi ithnatayni rajulun aataahu llahu maalan fasalladahu calaa halkatii weeye. Marka waxa weeye waa fara badan tahay, cilmigaa naafica ayaa loola jeedaa sida ugu badan. Hase yeeshee waxa weeye casharkeena dhammaan waan ku dhamaystiraynaa, casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.